Hadlay ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugay. Aan waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaanse u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro, taasi waa taa. Marka waxaanu aada iyo aada u ayidaynaa, waxaa aada iyo aada u ayidaynaa go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faysal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC da aada uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kol laba go'aan ma soo saareen iminka. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aad ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbigu yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Waddani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology. Waxaa jira rag xildhibaana ah oo Balaaki iyo Saciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayey go'aamadii la keenay. Waxaad mooddaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraastaa iska fadhiyaan oo xukuumadda dhiiri geliyaan inaan waxba la qaban. Nimankaa hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqaynaya ilameeka, niman jeebkooga ka shaqaynaya u egyihin siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto. Waxaan ku talin lahaa qodobkaasi waad jabiseen oo wuxuu ka mid ahaa qodobadii guddidu soo saartay.